Nimanka Daarood Ismaaciil ee G31 la yiraahdo, markay usoo tashteen, ay ku shireen Jigjiga, ay ku shireen, maaragtay, Jigjiga waxay ku taala Etoobiya, Jigjiga ay ku shireen Addis Ababa, ay maaragtay celceliyeen. Nimankani tashigooda wuxuu ahaa in dowladda Somaliland la aqoonsan rabo, waqtigii la aqoonsan rabayna ay gaadhay. Maraykankiina uu yiri: "Waxaan ku samaysanayaa dabaaldega dhoolatuska ayaan ku samaysanayaa magaalada Berbera." Ee Maraykankii uu yimid ee maarata saraakiishii Maraykanka lasoo diray ayaa reerkani go-aan gaareen. Intii ka horeysay, inkastoo baleenkan ay wadeen oo maaragtay loo diyaar garoobayay, haddana waxaa ma aragtay arrinkan soo dadejiyey waxa weeyaan waa markii maaragtay Maraykanku uu yimid. Okay, maxaa lagu tashtay marka? Waxaa lagu tashtay waxa la yidhaha Somaliland in la baabi'iyo. Waa fahanteen u malaynaya. Waxa la yidhaha Somaliland in la baabi'iyo horta ayaa horta lagu tashtay. Sidaa markay ahayd, waa tii ma aragtay dagaalka lagu soo qaaday Somaliland. Intaan Somaliland dagaalka lagu soo qaadin, waxbaa la balangareeyey. Marka waxaa yidhi: Somaliland sidee looga hor imaan karaa? Shacabkii Laascaanoodna sidee looga dhaadhicin karaa inay Somaliland ka baxaan oo shacabku si tooso maaragtay Somaliland uga go-aan? Because shacabka waxay aaminsanaayeen Somaliland, dowladay aaminsanaayeen. Marka sidee dowladii loo nacsiin karaa ayaa meeshii soo gashay. Waxaa la bilaabay marka dil ee qorshaysan ayaa la bilaabay, ayaa lagu soo. Waxaa la yidhi dadka ilaa la xanuujiyo oo la dilo oo la yidhahdo "Yaa idi dilay Somaliland? Yaa idi dilay Somaliland?" Brobagandadaas suuqa loo geliyo, dadku ma kacayaan. Okay, nimankani marka waxay qorsheeyeen inay dadkoodii ku qamaaraan, ay dilaan. Waa ogtihiinoo dadka xitaa dadkooda keliya maysa dilayna, xitaa waxay dilayeen dowladda Somaliland nimanka ku jira, askar hadday tahay, saraakiil hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, xisbi nin kamida hadday tahay, ma aragtay, shacab hadday tahay, taajir hadday tahay, waxay dhaafayeen ma laha. Kow, waxay ka bilaabeen inay laayaan askarta Somaliland, inay laayaan ay horta bilaabeen saraakiisha, maaragtay, dilo qorshaysan ay ku dilaan. Oo dilka waa lagu dilaa, qofku dila lama taqaanid, meel laba luqo ka laabanaya. Markii dambe waxay dhaheen dilalkii qorshaysnaa ee askarta iyo ku socday saraakiishu way kicin waayeen shacabka. Shacabka loo soo gudbaa layiri. Shacabkii marka loo soo gudbay, shacabkii marka loo soo gudbay, nin baa la dilay, nin baa la dilay, nin naaga socdaa la dilay, kalaa la dilay, kiyaa la dilay. Adiga dilkaas qorshaysan ayaa Soomaali ayaa lagu kiciyay nimankii Laascaanood. Dilalkaa qorshaysan na waxaa fulinayay nimanka Daarood ee G31 la yiraahdo ee Majeerteenka u badan ee waxaan kuleeyahay Puntland fadhiyay ayaa horta qorshadaas dejiyey oo bilaabay. Markay ku bilaabeen, ay kiciyeen, ay dagaalkii ku kiciyeenna, waa tii shacabku uu bilaabay inuu dhagaxi qaato, inuu maaragtay midiyo la soo baxo, in xitaa hubkii guriga u yaalo shacabku la soo baxo. Dowladda Somaliland waa tii meel iska soo qabata weyse. Okay, anyway, hadalka yaa idinkaga dhexgelina. Arrinkaasi waxaa keenay markii la maqlay in dowladda Somaliland la aqoonsan rabo oo ma aragtay nimankii Maraykanka ahaa ay yimaadeen magaalada Berbera, ay dhaheen dhoolatuska ugu weyn Somaliland aan ku qasbanayna. Marka haddii dhoolatuska Somaliland lagu qabto, waxay iska dhaadhiciyeen nimankan Daarood in Somaliland la ogaanayo inay amni tahay, dal wax lagu qabsan karana ay tahay, dal ma aragtay nabadiisa iyo amnigiisa sugtay tahay, dal ma aragtay la imaan karo ama la aqoonsan karo ama dowladuhu ay kusoo dhici karaan oo ma aragtay aqoonsigiisu soo degdegi karo inay tahay, maadaama dalkii ugu weynaa Maraykanka ee adduunkan xukumayay ee ma aragtay powerka adduunka lahaa oo asagu maanta uu ku dhiganayo adduunka. Markuuna siinu unu recognize garayno dowladda Somaliland ee meeshaa joogta loo ogaanin, ayay nimankan Daarood horta dagaalka bilaabeen. Arrinkaasi markuu dhacay, waxaynu imaanaynaa marka de wixii ka dhacay waa idinka ogaa. Wixii ka dhacoo dambe anigu idiin sharxi maayo, waa ogtiin.
Waxaa soo labeeyey marka hadda aqoonsiga Maraykanka hadda uu yimid, uu Maraykanka caalamkii uu yiri Somaliland waa dal jira, waa dal gooniya. Caalamkii oo dhan ay aqoonsadeen Soomaaliya iyo Somaliland inay dal laba dal oo oon shaqo isku lahayn ay yihiin. Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, Somaliland ay Somaliland tahay. Madaxweynaha markaas Xasan Sheekh waa kii meel kasta u tagay. Hadalkayga si fiican u dhagaysta, guys, duubtana hala duubto. Madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya waa kii meel kasta u maray. Etoobiya waa kii lugaha kaga dhegay, waa kii maaragtay gacmaha Etoobiya shumiyey, waa kii Turki tegey, waa kii caalamka tegey, waa kii meel kasta tegey markuu maqlay in Somaliland la aqoonsanayo. Maraykanka waa kii xitaa warqad u qoro dhahay dekadaha Berbera iyo Boosaaso waa ku siinayaa, ha aqoonsan Somaliland. Maxaa keenaya marka safarka ninka la yiraahdo marxuumka maaragtay Xamse inuu Laascaanood yimaado? Maxaa cause garaynaya? Waxaa cause garaynaya idiin sheegaya. Marka maadaama adduunku u soo jeestay Somaliland u aqoonsada inuu dal yahay oo dal xuduudihiisu sugan yihiin oo xuduudihiisu u go-an yihiin oo dal dee dadka Soomaaliya ka mid ahayn uu yahay, adduunka waxaa la tusinayaa in Somaliland dad ka mid ah ay Soomaaliya rabaan oo ay rabaan dowladda inay la shaqeeyaan. Ajandaha hadda laga leeyahay ajando kale maaha ku reer Somaliland oo dega isdejiya. Ajandahan hadda ay wadaan Xasan Sheikh iyo Xamse iyo nimankan SSC ay wadaan Khaatumo waxa weeyaan wax kale maahane, waxaa la wadaa in la yiraahdo Somaliland kama wada taliso dalkii ma aragtay Somaliland la dhihi jiray. Waxaa ku nool Somaliland dad degan oo magaaladaas Laascaanood degan oo ayagu jecel yihiin inay ka mid noqdaan Soomaaliya oo midnimada Soomaaliya ogol ayaa adduunkii la tusinayaa, oo la tusinayaa weliba dowladda Soomaaliya inay meeshan ka shaqaysay, Somaliland ka shaqaynin. Ajandaha laga leeya waa intaa uun. SSC Khaatumaan la aqoonsanayn, waxaana loo aqoonsanayn maamul goboleedana loo aqoonsanayn, waxaana loo aqoonsanayn inay dal maamul goboleed tahay loo aqoonsanayn. Daasta nothing waaye, nothing, forget it. Anaa ku dhahay, caalamkuna wuu ogyahay inay SSC Khaatumo Laascaanood joogto bas. Soomaaliyana way og tahay inay SSC Khaatumo Laascaanood joogto. Warkaygu muxuu dhacayaa marka? Warkaygu wuxuu dhacayaa aqoonsi looma sido. Waxaan hadda naloo sheegaya laleeyahay waa la maalgelinayaa, jidada loo dhisayo, looma sido, waa been. Xasan Sheekh waxba iskuma hayo. Codiyo qofaa laga samaynayaa adu waa been, oo codii qof u keensanaysa ma jirto SSC Khaatumo. Laakiin waxaa la tusayaa bildiga adduunka la tusayo, dadkaana kaarka waa la marsanayaa. Anaa idiin sheegaye, dadkaana SSC Khaatumo jooga kaarkaa la marinayaa uun. SSC Khaatumo lagama jecla Hargeysa, lagama jecla Xamar iyo SSC Khaatumo. Waxay maanta dooran lahayd, ay weliba aada u rabi lahayd inay Hargeysa u timaado. She doesn't want maaragtay Laascaanood, xaafada yaroo oo ku taala Laascaanood. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi xaafad yaroo Laascaanood ku taala uma baahna Soomaaliya. Waxay u baahan tahay Somaliland oo wada socota oo weliba Hargeysa socoto ayay u baahan tahay. Laakiin hadalkan ay u samaynayaan iyo waxaanay samaynayaan iyo buunbuuniskan, anigu waxaa idin leeyahay reer Sheekh Isxaaqo, ha buunbuuninina, yaan la buunbuunin, TV-yada yaan laga sheegin, maaragtay qolalka yaa lagu furanin. Nimankan Isaaqa ee gibaabgareeye ee waxaa ku leeyahay calaacalku ka muuqdo, isdhiibay ja isdhiibay. Anu waxaan leeyahay dee idinku awalba meel dheer maydaan jirinina. Qarankanna waxaa laga soo maray dhib iyo bahalkii. Wax walboo qaranka ku yimaadana waa in la face gareeyaa. Waxaa ku imaanaya dil, waxaa ku imaanaya threat, waxaa ku imaanaya iskuday, miidaamin, wax walbaa ku imaanaya. Waa inaadan ma aragtay marnaba aadan give up garayn Oo aad madaxa dhulka ka ceshato oo aad dalkaaga iyo qarankaaga iyo dalkaaga aad difaacato. Taasaa lagaa rabaa adiga. Wax kaloo lagaa raba adiga ma jirto. Waa inaad qarankaaga aad cirka geysaa. Waa in Somaliland sidii loo bumbuunin jira ka badan loo bumbuuniyaa sanadkan. Waa inaan ninkaa Xamse ee imaanaya meesha waxba ka bedeli maayo Somaliland. Nothing he's gonna change Somaliland. Only waxa weeyaan adduunka waxaa la tusinayaa in, ma aragtay, meeshii ay jiraan dad Somaliland ka mida oo midnimada Soomaaliya raba oo la shaqeeya dowladda Soomaaliya oo raba Soomaaliya inaysan kala go-in. Only dadkaasaa adduun weynaha la tusaya inay meeshaan ku nool yihiin ayaa la tusayaa oo xuduudka Somaliland ku jiraan. Only taas ayaa la gadayaa. The one and, ma aragtay, they, ma aragtay, sell the and, ma aragtay, and the over the world is that they gonna show it in Somalia dad rabaa ay meeshan joogaan. Annagu taa marka maxaa nooga yaala? Taas waxaa nooga yaala only bes inaynu samayno inuuna ahayn ninkan ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya ee imaanaya ee marxuumka ah ee wuxuu qabtay iska dhaafee ee madluunka ka ah Xamar inuuna waxba ka bedeli karin Somaliland. Waa inuu taas anagu aynu tusnaa oo aynu ka aamusnaa. Anugu xitaa waxaa rabay dowladdu inay ku aamusto, dowladda Somaliland inay juuq iyo juuq iyo jaaq u dhihinaa la rabay. Haymaan iyo imow iyo marnaba inaan la tusin. Ha caalamka loo sheego faragelin bay nagu haysaa Soomaaliya. Haddii, maaragtay, faragelinta ay ka bixin weydo Somalilandna, consequencegeeda helaysaa. In adduunka lala hadla bes, ayaga laakiin lala hadlin. Intaasaa anigu rabay, laakiin way noqon weyse. Awoobaan ku ahay iyo eedaa beri ii ahayd iyo madax dhahaysa awoowe iyo ayeeyo. War awoowe iyo ayeeyo goormaa madaxi ku hadli jirtay? Waa maxay qarankan Ilaahay qaabka qaab daranaa? Waxa meesha yimid niyo, waxa meesha yimid qaab daranaa niyo. Nimankan meesha loo dhiibay diblomaasiyiin maaha miya? Goormaa awoow iyo Dhulbahanta awoow ma Dhulbahanta awoow yaqaana? Kuway dhaleen bay gowraceene, kuway dhaleen ee abtiga u ahaayeen ee walaashood dhashay ayay gowraceen. Naclaa awowgaa sheegaysa ku yaala, naclad baa kugu taalla. Kuwii shalay soo difaacayay ee Majeerteen, maanta waxaa dhacday nin sarkaal oo Majeerteen ah, wiil yar oo sarkaal lama hayna, askari ah oo Majeerteen ah oo calankii Puntlandiga xidhan ayaa wallaahi bilahi talaa midi lagu dilay maanta Laascaanood dhexdeeda. Miyaad ogtihiin taas? Taas miyaad ogtihiin yah in mid waalan oo Dhulbahantaa laga fujin waaye, wiil yaroo haddana litaaqa oo 15 jira midi ku dilay? Haye, nimankii la dilaayay waxay wateen budaday wateen budad. Nimankii la dilaayay ninkaas markuu inta ka maraba halkaanay bud kaga soo dhufanayaan, markuu inta uga cararaba inta wiilkii oo la geliyey oo markii la geliyey, markii dambena midiyuu la dhacay. Markaasaa laga furfuri waayaan kule, waa laga furfuri waaye. Si kasta haddii la yeelo, war midida ka qabta, war miyaa idiin daara? Waa idiin daaraya, u kaada. Nacallaa wejigiina ku taale. Kuwa dadkii ilma adeer u ahaa ee u soo xigay ee dalkan la xoreeyey ee u soo gurmaday, naf iyo maal u huray, waxaas ku samaynaya ayaa leeyahay awow waa ii tahay awow. Nacla awowgaa ku yaal, awowgaa was, awowgaa iyo absirkaaba was. Awowyaalay noo yihiin, weligeenna awowaa noo tihiin ma dhihin Dhulbaanto weligay. Yaa awowgayay dhaleen, aniga aabbahay dhalay ayay Dhulbaanta dhaleen. Weliba waxaan ku leeyahay qoladaa, waxaan ku leeyahay Sanaag degani dhashay oo maaragtay bahalkii laandheerayaasha ah. Weligay iyo Allahayna, wallaahi bilaahi tala inaana dhihin Dhulbahanta ayay ah, ma dhihin. Baa ka faanaa inaan Dhulbahanta ayay u yahay dhaho, waa ka faanaa wallaahi. Maxaa yeelay, maxaa ka dhahayaa oo iga dhex maqan? Aniga waxba igama dhex maqna. Haddaan wan anoo Ciise Muuse oo laandheera, maxaa anigu Dhulbahanta ay dhalay maasha dhul leeyahay? War dadkan waalanee maskaxda xanuunka ka qaba ee maanta dhan dhahay walaxaa ay dhalay ayeeyay ii yihiin abootay, war ayeeyay way noo yihiin, yayna ayeeyoyino ahayn. Mareexaanaana dhalay oo ayay noo ah, Dhulbahantaana dhalay oo ayay noo ah, weligeenna maynaan sheegan. Laakiin waa inaad qadiyadaadu bannaanka taagan tahay. Markaad dadka la hadlaysa waa inaad awowi ayeeye marin, waa inaad tidhaahdaa dhegaysta, waxa meeshaa ka dhaca Soomaaliya iyadaa mas-uul ka ah, caalamka oo ogaada. Intaasaa ku filan. Dhegaysa wiilka midida day midida.
Jeedaa wiilka waa Puntlandays, mu jeedaa? Mujeed saa loo garaacayo? Fiiri, masaar, masaara lagu garaaca, masaar. Warkadaa, warkadaa, dhinacaan waxaa kaga soo nina xabad kaga soo ceerina. Car, car, waryaa, u joog, u joog, waa loo joojinaa wiilka. Ka kale waa soo cara. War ka daaye, qaaraa naxayo leeya, ka daa, war ka daaye, war ha dilinina, war hade. Marka dambe midiya ku dilayaan. Masaar wataa, masaar hadda ka ceersana, masaar wataa, masaar, how how, masaar ku garaacay. Ceebta ka dhacday, ceebta meesha ka socota, darxumada ka socota, waxaasuu isku soo aaminaya ra-iisul wasaarihii. Markaasuu leeyahy waa dhex imaanaya, lagugu dil oo ku dhimo, Ilaahan kuu bariyey. Ma Dhulbahantaa la aaminaa? Dadkii saa ula soo gurmaday ee saa waxaan ku leeyahay ula soo tiiri tacabeelay ee waxaan ku leeyahay hadda wiilkaasi raamaha leh waa wiilashii raamaha lahaayee ee waxaan ku leeyahay meesha ka dagaalamay. Fiiri timihiisa, xitaa raamay leeyihin. Fiiri mogta, raamay wada daysteen mogta, kulligood raamay wada daysteen. Waa maaragtay jabaahiirta, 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 jabaahiirta awe? Maxaa ka dhacay jabaahiirtii? Jabaahiirtii maxaa ka dhacay? Ha, jabaahiirtii waxaa ka dhacay? War wiilka ka daa, war wiilka ka daa, war wiilku waa wiilkeeni, war wiilka ka daa, war wiilka midada ha ku dilin. Masaaraa loola soo baxay, masaar. Dhageyso, wajada cejug halkaasuu ku hayaa, midiyuu ku garaaca. Tay tay tay, si loo dilaa, tay. Bismillah, balaaya ka dhacday. Dhegaysta marka, waa maanta arrinkaasi maantuu dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Dhulbahanta u maleeya inay fayow yihiin, anugu Dhulbahante dad fayow maahaan idin leeyahay. Hadday fayow yihiin Dhulbahante oo aqli leeyihiin oo Ilaahay maskax siiyey oo Ilaahay maar dadnimo siiyey, ilmaadeeradood oo harti la ah, nimankaas wiilashaa yaree dhalinyarta ah ee u soo gurmaday ee naftoodii maalkoodii usoo huray, ee waxaan ku leeyahay nin walboo qori qaadi karay oo Majeerteena, nin walboo qori qaadi kara Majeerteena, wallahi gurigiisa kuma hoyan habeenkaas. Nin kastoo gaashaan qaadi kara, 15 jir hadduu yahay, waa kasoo tegay gurigiisa maalintaas. Dhulbahanta usoo hiiliyey. Maantana waxaa halkaas lagu dilayo ee saa loo dilayo ee darxumada lagu dilayo ee geesaha looga yimid ee waxaa ku leeyahay xabadda dhinaca looga garaacayo ee cad dhaqaaq la leeyahay ee la rabo in midida lagu dilo. Bal fiiri, xabaddaa dhaanta midida. Qofkiioo nool ayaa la ceersanayaa, qofkiioo nool ayaa la ceersanayaa oo la leeyahay wargada, wargada. Shame on you. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Horta anigu waxaan leeyahay nimanka Majeerteen arrinkani way ku wanaagsan tahay. Good, Dhulbahanto, kaad Majeerteenaad aragtiin gowraca. Ha, waa saas uun. Ninka Majeerteenaad aragtiin abaalkiisa ka marsiiya. Maxaa yeelay waxaa layidhi godsileed ha qodin, haddaa qoda ha dheeraynin, bahalkii waa ku dhacaysa. Gun ay usoo hiiliyeen, gun, gun aan loo hiilin oo weligoodba hiilo gelin oo ayagu iscuna ayay u maleeyeen tol, markaas usoo hiiliyeen. Waxaani tol maaha, tol maaha waxani. Haa, adiguu ku dilaya adiga. Ha u malayn inuu Isaaq kaa jecel yahay ninka Dhulbaante. Wallaahi inuu Isaaq kaa jeclayn. Isaaq iyo adugu waa u simantihiin Majeerteenow. Maalka iyo waxaad iska geliseen Ilaahay jazaa'ideeda ka siiyo. Haa, naaraad ku gadateen, naaraad ku galaysiin naar. Haa, see dad muslina oo dariskiina ah oo walaalihiina oon wax idiin dhimin oo maalintaad u baahnaydeen inaad Puntland dhisatiin lacagta idi siiyo aad Puntland ku dhisateen ee idi marti qaaday, ee markaad isdagaasheen idinkoo Majeerteena inta idii yimid lacag idi dhex dhigay ee idin walaaleeyey oon wax dhibaataa idiin qabinoo Isaaqa ayaad faraha la soo gasheen. Markaasaad tidhaahdeen haa, Harti, Harti.
Hartibaa waa harti, waa harti. Ha idin wasaantay maanta Dhulbahante, waa idin wasayaan. Ha, anaa idin dhahay, waa idin wasayaan Dhulbahantu. Ha idiin marsadaan saliidda, qolka ha idinku xirtaan. Ha ninkiina midiha ku dilaan, kii kale ha dilaan, ka kale ha ceejiyaan. Waxa weeyaan abaalkiina bay idinka marsiiyeen. Weli waxbaa idiin dhiman, weli waxbaa idiin dhiman. Markay maamul goboleed soo waayaan ayaa idiin dhiman. Ee meelay maamul goboleed ka keenaan inta waayaan ay kusoo duulaan, maaragtay, Garoowe, ay dhahaan Garoowe waa annagaa lahayn, ay idinku dhahaan Garoowe. Ila waa dad qaafil, waa dadkaa qaafilan xiran ee waalan ee maskaxdu timuhu wada raaraha yahay ee dadka midyaha ku laynaya weeyaane. Yaa inuu intuu idiin yimaadaan Garoowe idinla sheegtaan waxba kuma aha. Annagu haddaa Isaaqna wax naga qaadi maayaan. Isaaq haddaan nahay, Dhulbaanta waa naga baqaayaan, waxba naga qaadi maayaan, naga nooma imaan karaan xitaa. Laakiin Garowe iyagoo soo doonanaya baryo culusti, baryo culusti idinko fiiri, qolalkooda dhan waa idinka caynayaan. Haddaad tol tol aad tihiin, maxay idin caynayaan? Shalay laba wiila intay idinka qabteen ayay dhaheen calankii Somaliland meelay u soo maraan inta waayeen, laba wiiloo Majeerteena oo saraakiila, maaragtay, askartii maaragtay meesha tiriq tiriq lahaydee ka dagaalantay meesha ayaa inta soo carareenay baabuur ayagoo meel la maraa ayaa baabuurkii la gadoomeen. Askartii waxaa u tagtay SSC. Markay u tageenay soo qabteen, meelay ku xirteen. Saddex wiilay ahaayeen, mid Mareexaana ku jiray. Kii Mareexaan waa sii daayeen, labadii Majeerteen xabsigay dhigteen. Maxaad ku haysatiin markii la yidhina, waxay dhaheen waxaan ku haysanaa hee calankii Somaliland ayuu wato. Waa been. Qof calanka Somaliland Qaatumo usoo socdo soo qaadanaya ma qof waalana majnuuna? In la dilayo wuu ogyahay, laakiin hal wax uu maalin ka dhahay meel a lagu haystaa. Hal maalin video intuu iska soo duub wuxuu yidhi Somaliland ay ka mid tahay Qaatumo. Intaasuu basuu yidhi, intaas basuu yidhi, Somaliland ayay ka mid tahay Qaatumo basuu wiilkaas yidhi. Inta la soo qaado xabsi la gashtay. See u dhihi kartaa? Hadda waa ninkii la dagaalamay ogow ee Yoocada la yimid, ee la yimid maaragtay Gooja Cadda la yimid, ee la dagaalamay, xitaa maalintaa ogolaa naftiisa inuu ku waayo, naftiisa yare xuna tiiriq tiiriq leh inuu ku waayo ayuu wiilkaasi diyaar u ahaa. Ninkay hadda caawa xabsiga geliyeen ay xidheen, labada wiil ay xidheen ay xabsiga geliyeen, kanay hadda midida ku dilaayaan ee calankii Puntland halkaas ugu dhegan yahay. Waa calankii Puntland hadda halkaas ugu dhegan, waa askari Puntland. Ninkaas hadda midida ay ku dileen maanta waxa weeyaan waa askartii Puntland ay saa ula wareegayaan. Warkadaa, warkadaa, waxa ka dhacayo ooyin ma dhagaysan kara dee, caloosha ay xanuunaysa. Qofkii hoosta lagu haysto midi lagu garaacayo ma fiirsan karo. Allahay ka alleh ma fiirsan karo. Waa naxdin inteeda la eg weeyaan. Dadkaas ayaa waxaa lagu leeyahay marka waa dad jira oo dowlad bay dhisanayaan oo system bay dhisteen. War systemka xaguu yaallaa? SSC Khaatumo yaalla waa kee? Meeshan banaane waxba oolin, wax yaalla male. SSC Khaatumo wax yaalla male, dekad male, beer beera male, dalag ma leh, ceel shidaalo beri lagu sheegay oo la ogeyn wax ku jira ayaa la sheegaa. Maxay haysataa? Waa meel marane. Xitaa guryo lagama dhisan karo, xitaa beero lagama dhisan karo. Waxaa kasoo baxay bahalada dadka cuna maarata, ilaa waa meel inkaarane, waa meel inkaare ku dhacday. Ani mid baa idiin sheegaya: ninka Xamse la yidhaahdo wax uu maanta uu soo kordhin karo oo meeshan imaan karaa oo maanta imaan karaa ma jirto. Only wuxuu rabaa ninka Xasan la yidhaah, ninka Xasan la yidhaah Gurguurte. Waa nin waxaan ku leeyahay maaragtay siyaasadda si fiican u dhex yaqaana, in badanna siyaasadda kusoo jiray. Si kale uu Somaliland kula dagaalamo ayuu waayey. Hadda meeshaan isku sawira loo imaanaya, caalamkaa la tusinayaa in maaragtay shacab Soomaaliyeed oo soomaalinimada raba oo midnimada Soomaaliyeed ka go-an tahay inay magaalada Laascaanood joogaan oo Soomaaliya ay la shaqayso Laascaanood oo Soomaaliya ay ka taliso. Intaasaa caalamka loo sheegaya bes, wax kaloo loo sheegaya ma jirto.
Caalamku laakiin intaa maxay ka leeyihiin? Caalamku weligood.